Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Ciidamada Israa'iil si rasmi ah ayay isaga baxeen mar kale Shujaaciya. Ruushka wuxuu go'doomiyey dalalka Carabta. Saldhigyada Ruushka uu ku go'doomiyey dalalka Carabta iyo sidaa ay wax u dhaceen, falanqayn iyo macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Maxaa dhinaca waqooyi xadka Lubnaan iyo Israa'iil maanta ka dhacay? Diyaaradaha dagaalka, duqaymaha halkaasi laga fuliyey, nidaam difaaceedka Israa'iil fashilka uu wajahaya iyo qodobo kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada Maracadde Show. Ka mid noqo saaxiibadeenna haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horay noola joogtay, laysar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Mar kale waad mahadsan tahay. Markan maxaa ka dhacay maanta magaalada Gaza? Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gudaha magaalada Gaza waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay si dhammaystiran ay isaga baxeen xaafadda Shujaaciya oo dhinaca bari oo magaalada Gaza ah. Tan iyo maalintii shalay oo Arbaco ahayd ayaa qaybo ka mid ah Shujaaciya ay ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen. Maanta ayaa la xaqiijiyey si rasmi ah inay halkaasi isaga baxeen kadib markii 2 toddobaad ay ka dagaalamayeen xaafadan. Sidoo kale xaafadan khasaare xooggan ayaa ciidamada Israa'iil lagu gaarsiiyey, waana xaafadda dadka ay muuqaalo kala duwan ay kasoo duubayeen, iyaga oo isku duubaya gaadiidkii kala duwanaa ee ciidamada Israa'iil halkaasi looga burburiyey. Gawaari badan oo ay ka carareen ayaa jira oo gantaalada Alyaasiin 105 iyo miinooyin lagu burburiyey. Ciidamada Israa'iil dhinaca kalena waxay si dhammaystiran ay u burburiyeen xaafadihii deegaanka, waddooyinkii ayay gaadiidkii cagafcagafta ama baldoosarada ay geliyeen. Waxay bartilmaameysadeen goobaha dadka muhiimka u ah sida xarumaha ku yaala magaaladan ama xaafadda Shujaaciya. Shujaaciyana dadkeeda waxay ahaayeen kuwo dhibaatooyin badan la kulmay. Suuqii ugu weynaa magaalada ayaa la burburiyey, subermarketkii Shujaaciya waa la burburiyey, masaajidadii, xarumihii dadka ay ka adeegan jireen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil xitaa ma aysan dhaafin masaajidii halkan ku yaalay, laakiin iyagana gawaaridan aad arkaysaan ayaa laga reebay oo laga burburiyey kadib markii miino dhulka loogu aasay, halka qaarkoodna gantaalka Alyaasiin 105 lagu burburiyey. Dad badan oo shacab ah ayaa tegay qeybaha kala duwan ee xaafadda Shujaaciya mar haddii ciidamada Israa'iil halkaasi ay isaga baxeen, laakiin halkan waxay u baahan tahay nadiifin xooggan in lagu sameeyo. Shujaaciya waxay halkan ay ka geysteen ciidamada Israa'iil xasuuq ba'an, iyadoo dad shacaba lagu xasuuqay deegaanadooda. Shujaaciya waxaa kaloo lagu xasuustaa bilowgii dagaalka in 4 gantaal hal habeen lagu garaacay goob ay dad badan oo shacab ay ku sugnaayeen iyo xarumo caafimaad. Dhinaca kale waxaa aad u sii xoogaysanaya macluumaadka ku saabsan xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waa tii barnaamijkeennii hore aan idinkula wadaagay. Haddana janaalka 12aad oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu baahiyey in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu rumaysan yahay Yoav Gallant inuusan in badan kasii mid ahaan karaynin isbahaysiga Netanyahu uu hogaamiyo, waana sababtoo usii seeta dheeraysanayo oo uu doonayo inuu muddo badan xilka uu sii hayo. Qofkii ka aragti duwanaadana gebi ahaanba wuxuu doonayaa inuu iska saaro oo bannaanka uu bixiyo. Yoav Gallant iyo xubno kale ayaa waxaa lagu tuhmayaa inay Maraykanka ay kala shaqaynayaan qorshe ay ka mid yihiin dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa, inkastoo mucaarad badan ay la kulmayaan Yoav Gallant iyo xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada. Raadiyaha ciidamada Israa'iilna waxaa sidoo kale uu baahiyey Netanyahu inuu saaxiibadiisa ku hareeraysan arrimahan uu kala hadlay, maalmihii ugu dambeeyena uu kala tashanayay in la ceeriyo Yoav Gallant. Sidoo kale maalintii shalay wargeyska Jerusalem Post la yidhaahdo ayaa daabacay kala aragti duwanaanta ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, iyaga oo isku haya arrinta ku saabsan maxaabiista la isdhaafsanayo. Yoav Gallant haddii aad xasuusataan waa ninkii yiri Xamaas lagama adkaan karayo, waa inaan la heshiinaa, si kale oo aan maxaabiisteena kusoo furan karnaa ma jirto. Yacni hadalladaas uu yiri wixii ka dambeeyey Netanyahu ninkan ilgaar ahaaneyd ayuu ku hayay. Ilaa iminkana waxaa muuqanaysa in khilaafkooda uu weli uu taagan yahay, waxaana sii xoogaysanaya suuragalnimada ninkan in la doonayo in xilka laga qaado. Dhinaca kale sida uu baahinayo wargeyska Arabic Post isagoo soo xiganaya wargeyska afka Cibraaniga wax ku qora ee Macaarif la yidhaahdo, in ka badan 46,000 oo shirkadood ayaa albaabadoodii xiray, shaqadii joojiyey tan iyo 7dii Oktoobar 2023 markii dagaalka uu bilowday. Taasina waxay sare u qaaday tirada shaqa la'aanta ee Israa'iiliyiinta oo in ka badan 60,000 oo shirkadood ayay gaari kartaa baa la leeyahay tan iyo dhammaadka sanadkan haddii dagaalka uu sii socdo shirkadaha albaabka la isugu dhifan karo. Horey Israa'iil waxay u weysay mashaariic kala duwan oo la doonaya in gudaha Israa'iil laga hirgeliyo, taasina waxay keentay in ay dad badan ay isaga cararaan gudaha Israa'iil.
Dhinaca kalena maanta Xisbullah waxay gantaallo ay ku garaaceen deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan. Waxay sheegeen inay bartilmaameyseen sidoo kale xadka Suuriya iyo Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay saldhigyo badan ay burburiyeen. Xisbullah maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqanayaan inay awood kale ay la soo baxeen. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya waxyeelada soo gaartay gawaarida ay lahaayeen dadka Israa'iiliyiinta ee xoogga lagu deegaameeyey iyo dhismayaashooda. Gawaari badan iyo guryo ayay burburiyeen Xisbullah ee tan iyo markii maanta ay gantaalle ay ku garaaceen deegaano ku yaala dhinaca xadka. Sidoo kale Xisbullah saldhigyo ayay sheegeen inay bartilmaameysadeen. Tanina waxay ka dhigan tahay fadeexad weyn oo uu wajahayo nidaam difaaceedka Israa'iil ee ku faanto ee Iron Dome loo yaqaano ama nidaamka difaaca birta. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Haddii aadan horay u ogeyn, hadda ku darso macluumaadkaada. Saldhigyada militari ee dalka Ruushka waxay hadda u muuqdaan kuwa dhinac walba ka go'doomiyey dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka. Haddaba sidee Ruushka ugu soo siqay xuduudaha dalalka Islaamka iyo Carabta? Miyay taasi dani ugu jirtaa dalalka Carabta, mise waa halis ay wajahayaan balse aysan ku baraarugsanayn? Muxuuse Maraykanka arrintan ugu baraarugsanayn mise wuu ku baraarugsan yahay? Dhammaan jawaabaha su'aalahan waxaad ku daawan doontaan warbixinteenna xiisaha leh ee nala soco ilaa dhammaadka. Marka ugu horraysa waxaan kula wadaagayaa qariirad muujinaysa saldhigyada militari ee Ruushka uu ku leeyahay dalalka Carabta. Sidoo kale waxaan qaybta labaad ku sharaxi doonaa marmarsiyaha xukuumadda Moscow iyo ujeeddada ay ka leedahay saldhigyada militari. Qaybta saddexaad ee warbixinteenna waxaan diiradda ku saari doonaa mowqifka Maraykanka ee arrintan. Aan ku bilowna qariiradda. Sidaad ka arki karaysa halkan, tani waa qariiradda dalalka Carabta, halkaanna waa bariga dalalka Carabta, waxaana dhacda Iiraan, ahna saaxiibka ugu weyn ee xukuumadda Moscow ay ku leedahay mandiqada Bariga Dhexe. Sida muuqatana Iiraan waxay dabooshaa inta badan dhinaca bari ee dalalka Carabta. Intaasoo keliya ma ahane, Iiraan waxay hawadeeda, baddeeda iyo dhulkeedaba ay u furtay Ruushka. Sidoo kale ciidamada Iiraaniyiintu waxay dhoolotusyo militari oo aan xisaab lahayn ay la sameeyaan dhigooda Ruushka, taasoo ka dhigan in ciidamada Ruushka si toosa iyo si dadbanba ay u joogaan gudaha Iiraan. Dhinaca waqooyina waxaa dhaca Suuriya oo sidaad arki karaysaan Ruushka wuxuu ku leeyahay saldhig militari, Maraykankana kama marna. Weliba saldhigyada Ruushka ayaa kuwa badan, sidoo kale reer galbeedku halkan way ku sugan yihiin. Tobannaan kun oo ciidamada Ruushka ayaa ku sugan gudaha dalka Suuriya iyo kuwo kale oo caloosha dushaqaystayaal oo hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, taasoo ka dhigan in Ruushka hadda uu ku sugan yahay guud ahaan xuduudaha dhanka bari iyo waqooyiga dalalka Carabta. Sidaasi si la mid ah Maraykanka kama maqna halkan. Haddii aan ka eegno dhinaca kale, gaar ahaan dalalka Afrika oo xuduudaha dhowla leh dalalka Carabta, halkaasoo Moscow ay saldhigyo militari ay ku leedahay, waxaan ka bilaabaynaa bartamaha qaaradda Afrika, gaar ahaan Afrikada Dhexe oo dhacda dalalka Carabta dhinaca koonfureed marka laga eego. Dalkan Ruushka wuxuu ku leeyahay laba saldhig oo militari. Sidoo kale dalka Suudaan ayaa martigeliyey ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ee Wagner, si gaar ahaaneed koonfurta, balse hadda waxaa loo bixiyey guutada Afrika, waana koox ka shaqaysa danaha xukuumadda Moscow oo ay ka leedahay dalalka qaaradda Afrika. Dalka Jaad oo dhaca koonfurta dalka Libiya waxaa halkaasi ku sugan qaybo ka mid ah ciidanka Wagner loo yaqaanay. Sidoo kale dalka diriska ay yihiin ee Niger isagana wuxuu martigeliyey saldhig militari oo Ruushka uu leeyahay. Maraykanka kama maqna halkan. Xaalka dalka Maali oo ay jaar ay yihiinna waxaa la mid ah arrintan oo waxaa ku sugan ciidamo Raashiyaana. Ha ka reebin Burkina Faso oo ku taalla inta u dhexaysa Niger iyo Maali. Laakiin qariiradda muujinaysa sida Ruushka u hareereeya dalalka Carabta iyo Islaamka intaas kuma eka. Ciidamada Wagner, balse hadda magacooda lagu bedelay guutada Afrika, waxay xarun weyn ay ku leeyihiin bariga dalka Libiya. Waxaa kaloo ay ku sugan yihiin Suudaan. Haddaba dhinaca koonfureed ee dalalka Carabta waxay la liicliicaysaa saldhigyada iyo xarumaha militari ee dalka Ruushka. Sidoo kale Ruushka wuxuu maamulaa qaybo badan oo ka mid ah biyaha dhaca dalalka Carabta, sida qaybo ka mid ah biyaha badda cas maadaama ay ku sugan yihiin dalka Suuriya. Waxaa kaloo uu ku sugan yahay qayb ka mid ah biyaha badda Mediterraneanka maadaama ay joogaan koonfurta Libiya. Marka laga hadlayo badda cas, ciidamada Ruushka iyo maraakiibtooda dagaalka waxay doonayaan inay gaaraan meelo istaraatiiji ah, sida saldhigga ay doonayaan inay ka samaystaan dekedaha Suudaan, gaar ahaan Boorta Suudaan. Waxaa kaloo la wadaa qorshe saldhig uga samaysanaya xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalooyinka ay maamulaan Xuutiyiinta. Isku soo wada duub, dhammaan xogahan iyo qariiradda aan halkan idinkugu soo gudbinay waxay ka dhigan tahay in Ruushka inta badan bad iyo berriba si toosa iyo si dadbanba uu isugu gadaamay dalalka Carabta iyo Islaamka.
Markaan halkaasaan uga gudubno dhinac juqraafi ahaaneed, sidoo kale Ruushka siyaasad ahaan saameyn xooggan ayuu ku leeyahay dalalka Carabta iyo Islaamka. Gaar ahaan joogitaanka militari ee Ruushka ma ahan mid si kedisa ku imaaday ee istaraatiijiyad laga soo shaqeeyay in muddo ah oo socotay ayay ahayd, oo Putin wuxuu saxiixa bilowgii xukunkiisii Ruushka. Wax walbaana waxay ku cad yihiin dukumiintiyadan idiin muuqda, waxaana loogu yeeraa istaraatiijiyadda badeed ee Ruushka. Haddii aan wax yar dul istaagna qaybtan qorshaha, waxaa qayb muhiima ka ah isballaarinta Ruushka uu doonayo inuu isku ballaariyo biyaha istaraatiijiga ah, gaar ahaan sidii uu cagtiisa u dhigi lahaa biyaha diiran ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ama badda Mediterraneanka. Dhammaan badahan iyo xeebahan waxaa lagu tiriyaa biyaha ay ku hareeraysan yihiin dalalka Carabta iyo Islaamka. Sababta ugu weyn ee Ruushka indhihiisa ugu soo jeediyana waa xayiraadaha ay saareen reer galbeedka kadib markii duulaan uu ku qaaday dalka Ukraine, gaar ahaan markii laga soo go'doomiye biyaha dhinaca dalalka qaaradda Yurub. Sidaasi daraaddeed Moscow waxay dareentay in lagama maarmaan ay tahay inay hesho biyo kale, wuxuuna baadidiisa uu ka helay Afrika iyo meelo kale oo inta badan dalalkeeda ay nacayn joogitaanka ciidanka Faransiiska iyo kuwa reer galbeedka. Dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka Saxaraha, oo intooda badan hadda iska eriya Faransiiska iyo xulafadiisii, waxay raadinayeen awood u baddasha oo ay la xulafoobaan, waxaana ay soo dhoweeyeen Ruushka, waxayna dalalkan ay ka siiyeen saldhigyo military. Balse sababtaasi keliya ma ahan sababaha Ruushka uu joogo dalalka deriska la ah Carabta. Haddaba maxay tahay? Ruushka muddo dheer ayuu indhaha ka daawanaya sida dalalka galbeedku ay u guranayaan khayraadka iyo macaadinta dhex eegaagta waddamada qaaradda Afrika, waxaana markaan uu go'aansaday in la joogo wakhtigii isagana uu soo gashan lahaa dharkii iyo labiskii reer galbeedka, inkastoo uu ka duwan yahay reer galbeedka, si uu markiisa uga faa'iidaysto khayraadka qaaradda Afrika. Dalalka hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka iyo kuwa Wagner, gaar ahaan dalka Suudaan, waxaa la sheegay in halkaas ay ka wadaan daldalashada dahabka oo hodan ay ku yihiin reer Suudaan. Sidoo kalena Ruushka wuxuu bilaabay in dalalka Afrika uu ka rarto macaadinta yuraniyamta, inkastoo reer galbeedka uu isaga wax yar un uu ka duwan yahay. Reer Suudaan dagaalka iyaga dhexdooda ka socdana keliya kuma sallaysna nacayb ay isu qabaan, ee waa nacayb u dhexeeya quwadaha isku haya macdanta ama khayraadka Suudaan dhex taalla. Intaasi oo keliya ma ah, Ruushka markii uu bilaabay in faragelin militari uu ku sameeya dalka Suuriya, wuxuu yaqiinsaday in dowladaha Carabta aysan diidi doonin inay martigeliyaan militarigiisa, siiyaanna saldhigyo militari si lamida Maraykanka iyo Ingiriiska oo tan iyo dagaalkii Khaliijka halkaasi ku lahaa saldhigyo waaweyn iyo joogitaan ciidan. Sidoo kale Moscow waxay raadinaysaa kaarar cadaadis oo ay kula gorgortanto reer galbeedka, waxaanay taasi ay ku heli karaysaa inay kordhiso joogitaankeeda siyaasadeed iyo tan militari ee dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika. Markii Ruushka duulaan uu ku qaaday dalka Ukraine, reer galbeedkuna ay bilaabeen inay go'doomiyaan, Moscow ma aysan haysan kaarar cadaadis ama waxay kula gorgortanto. Taasina waa midda gaashaanbuurta NATO u ogolaatay inay sidii ay doonaan iyo hubkii ay doonaanba ay ku taageeraan Kiev. Haddaba joogitaanka Ruushka uu jooga hareeraha dalalka Carabta iyo Afrika ma ahan mid isaga timid sikadiisa iyo dheeldheel, balse waa istaraatiijiyad laga soo shaqeeya, dana badanna laga leeyahay. Qodobka saddexaad, sidaan hore idinkugu sheegnay hordhaca warbixinteenna, wuxuu noqon doonaa sidee ayuu caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo ka mid ah quwadaha waaweyn, uu Ruushka ugu oggolaaday in sidaanu isugu ballaariyo xuduudaha Carabta iyo biyaha istaraatiijiga ah. Sidee ayuuna Maraykanka u oggolaaday in Ruushka hadda uu ku tamashleeyo dalal iyo dhul horay ugu tamashlayn jiray isaga? Haddaba aan isla eegna jawaabta. Bishii Sebteembar 2021-kii, ku-xigeenkii hore xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo dhinaca online-ka uga qayb galay xafladda sanadlaha ee dhoolatuska ay ku sameynayeen waddamada Baltic ciidankooda ayaa si cad u yidhi Ruushka waa halis amni, gaar ahaan tan ugu weyn ee Maraykanka uu wajahayo. Wuxuuna sharaxay sida Ruushka u doonayo inuu isku ballaariyo qaybo badan oo qaaradda Yurub ah uuna u qabsado Ukraine oo keliyana uusan ku ekaan doonin. Hadalka Colin ninka la yidhaahdo waxaa loo fasiray in Maraykanka xilli sii horeysa uu ogaa istaraatiijiyadda Moscow uu isugu fidinayo dalalka qaaradda Yurub, Carabta iyo Afrika. Sidoo kale hadalkiisa waxaa loo fasiran karaa in markaan Maraykanka uusan awoodin inuu ka hortago awoodda Ruushka iyo Shiinaha, taasina ay keentay inuu indhaha ka daawado isballaarinta labada dowladood ee Ruushka iyo Shiinaha ay samaynayaan ee ku saabsan dhinaca gobolka. Markaad eegto warbixintanna, waxay muujinaysaa isballaarinta Ruushka oo keliya, laakiin intaan in ka badan Maraykanka ayaa isku ballaariyey Afrika iyo Carabta. Dowlad walbaana danteeda ayay ka shaqaynaysaa, ma jirto dowlad bilaa dan adiga kula shaqaynaysa. Maxaad ku kordhin lahayd? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waan intaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.